Maalmaha ka mid ah, Faatima Zahra radia Allahu canha, Nebiga sal Allahu alay slam gabadhiisa, ayaa waxay aaday guriga aabbaheeda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sababtii u aadayna waxay ahayd waxaa waaye inay weydiisato qof u shaqeeyo. Sababta ay tahay waxaa waaye say u shiidaysay galleyda, u shiidaysay, gacmankeeda way dildilaaceen. Waxay rabtay inay tiraaho aabbaheeda: "Aabbo, waxaa i siisaa qof i caawiyo, ii raadi ama shaqaale isii, khaadim oo i caawiyo." Nebiga sala Allahu alay wasalam laakiin guriga muusan joogin. Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu guriga yimid waa loo sheegay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Faatima gurigeeda ayuu yimid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu u sameeyey Faatima? Muxuu baray? Ducuu baray waaye. Ducadaas maxay tahay? Kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhahay Maalin Walba Farxadne halkii. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaabano aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Maanta ducadaan rabna inaan qaadano waa duco ku jirto Saxiix Albukhaari iyo Muslim, oo labada kitaab ugu saxsan bacda kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo warinayo Imaam Cali radia Allahu canhu, Cali bin Abi Taalib ayaa warinayo. Walaalaha kitaabka haystan waxay ku jirtaa page-ka 102aad ayay ku jirtaa. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu leeyahay ana Faatima, Faatima waa Cali xaaskiisa, gabadha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canha, shakad, waxay u dacwootay ama ka sheegatay, maa talqaa fii yadiha min alraxa. Waxay ka dacwootay ama Nebiga u sheegatay gacanteeda dhibaatada soo gaaraysa, maadaama maantana dhagax ay shiidaysay ay qaban. Dadka hore aad ay u dhibaatoon jireen, maaha zamankan oo kale wax walba mashiinka kuu taabanaya, kuu shiidaya wax walbo. Yaanyada dhagaxa lagu shiidi jiray, geleyda waa la tumi jiray, timirta lafta, wax walba waxay ahayd shaqo gacanta lagu qabanayo ahayd. Faatima radia Allahu canha markaa dhibaataa gaartay oo gacmankeeda xataa waxay noqdeen inay dildilaacaan ay noqdeen. Waxay u tagtay marka aabaheedii u tagtay guriga Nebiga sal Allahu alay wasalam. Faatat annabiy sala Allahu alayh wasalam tas'aluhu khaadiman, iyadoo weydiisanayso khaadim u shaqeeyo. Falam tajidhu, Nebiga sala Allahu alayh wasalam maysan helin. Nebiga halkii intii ugu aaday guriga Caaisha. Fadakara dalika licaaisha radia Allahu canha. Faatima maadaama aabaheeda ay weysay, Caaisha radia Allahu canha ayay u sheegtay. Waxay tiri: "Arrintaasaan rabaaye, aabahii dhibkaana i haysto, addoonna waa rabay ama shaqaalaan rabay inuu ii shaqeeyo, ee aabahii gaarsiiye dhibaatadii i haysato, waxa ii keeno." Caaisha falamaa jaaa, markuu yimid Nabiga sala Allahu alayh wasalam, akhbaratu Caaisha radia Allahu canha, maa sha Allah calayha. Waxay tiri, Nabiga markuu yimid oo u sheegtay, waxay tiri: "Gabadhaada Faatima imaatay, dhibaatadaasna way sheeganaysay, gacmankeedana saas uu ekaa, khaadimna way ku weydiisanaysay, arrintaasay kugu timid, kumaysan helin." Falama jaa akhbaratu qaala fajaa'anaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aabbaha wanaagsan fiiri, fajaa'anaa, wuu noo yimiday tiri, waqad akhadnaa madaajicanaa, habeen markaan seexanay, annagoo seexanay, ilaa Nebiga wax dambe uu yimid. Caaisha way u sheegtay, ma dhihin oo kale berri aan u sheegaa, wuu daalan yahay, maadaama gabadhiisu imaatay way u sheegtay. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii loo sheegay, isla markii wuu soo baxay. Intuu yimid Faatima radia Allahu canha gurigeeda ayuu ugu yimid. Wuxuu arkay iida Cali oo seexdeen. Waxay tiri: "Waa seexanay, markaan seexanay bustahooday galeen ama go-ooday ay galeen." Markaasi waxay tiri: "Fadahabtu aquumu, waxaan rabay inaan istaago, yani aan fariisto ama aabey wax usoo qaado ama casho usoo qaado ama wax uu keenaan rabay ama aan fariisto cala alaqal aabahi." Aabe wuxuu yidhi: "Makaanaki, ha kicin." Nabigiisu gabadhiisu jeclahay, saas waay. "Makaanaki, gabadheeda ha kicin, ha kicin," uu yidhi, "waa daalantahay, meeshaada ii jiif, ha kicin." Fajalasa baynana, Cali intuu jiifay, Faatimana intay jiiftay. Rasuul sal lay slam waa yimid, dhexdooduu fariistay, lugihiisuu fidsaday. Marka fajalasa baynana xataa wajadtu barda qadamayhi, ilaa aan ka arko cagihiisa qabowgooda ii taabteen, calaa sadrii, oo xabadkayga aan ka dareemay. Yacni Nabiga sal ly slam wuu ku dhaweeyey, lugihiisuu gashtay. Waxay tiri qabowga waa dareemay, laana qabowna waa iskeed Madiina waqtigaas. Waxay tiri faqaala, wuxuu yidhi: "Alaa adulukuma?" Waa ii Caaisha ii sheegtay inaa arrintaas raadinaysid, sax? Markaasay tiri: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa adulukuma?" Labadiina wada joogtaan, waa ogeynaa daalantihiine, waxaa rabtid wax ka khayr badan makuu sheegaa? Maanta inuu kuu yimaado khaadim kuu yimaado oo dhowr saac kuu shaqeeyo, wax ka fiican makuu sheegaa? Wax labadiina ma idiin sheega, maa huwa khayru lakum min khaadim? Markaas yidhi: "Haa, noo sheeg."
Lan anaga saansaan waa daalaynaa, wax ka khayr badana idin sheega. Qaala wuxuu yihi nabiga sal Allahu alayhi wasalam, si fiican u dhegeysa ducada oo qof walba muslim loo baahan yahay: idaa akhadtumaa madaajicakuma, markaad seexataan habeenkii, waa alaabtaada soo dhammaysatay, sariirtaada aaday, waa daalan tahay, waa seexatay, fakabir Allaha 44, 44, 34, kabir Allaha 34, Allahu akbar waxaa dhahdaan 34, waxmida alxamdulilah waxaa dhahdaan 33, wasabbixaa waxaa tasbiixsataan oo subxaana Allah aad tidhaahaan 33, 33. Faina dalika, arrintaas aan kuu sheegi idiin sheegayo, khayrun lakumaa mima sa'altumaa. Arrintaan idiin sheegayo oo ducadan inaa aqrisataan habeenkii markaa sariirtiina aadaan waxay idinkaga khayr badan tahay, idinkaga fiican tahay waxyaabaha ay igu imaantee maanta inay weydiisataan waaye. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim wariyey. Runtii ducadan aad u qiimo badan tahay, faa'iido badanna way leedahay. Walaalaha kitaabkaasina faa'iidooyinkaas way aqrinaya insha Allah tacaala. Runtii faa'iido koobaad aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye Faatima radia Allahu canha si aabbaheeda ugu kalsooneed ee waxay rabta weydiin jirtay. Nebi ahaan hadda ugumaysan tegin, aabba ahaanay ugu tagtay. Okay, yani aabba kasto gabadhaada oo haddii la guursado kalsooni may ku may haysataa ay ku imaato oo ninkeeda hadduu faqiir yahay uu wax ku weydiisan karto aa caawinaysa, kalsoonidaas may ku haysataa, mise waxay ka baqaysaa inaad tiraahid naa waa lagu qabaayo, orod bax, ninkaaga wuxuu rabaa ku siiyo? Yani Faatima radi Allahu canha aabbaheeda kalsooni waxay weydiisatay wuxuu ninkeeda uu samayn waayey ee weydiisatay. Arrinta labaad, Caaisha radia Allahu canha sidii ugu sheegtay nebiga sala Allahu alayh wasalam, ugu tilmaamtay ilaa nebiga sal Allahu alay wasalam uu su istaagay. Qofka hadalkiisuu kugu sheega waaye. Haddii leed Faatima ku raadinaysa waxay kaa rabtay umalaynaa berri un isaga haddii dhihi leedoo kale laga yaabo Rasuul sal alayhi wasalam. Laakiin Caaisha radi Allahu canha saas uma tarbiyeysno, leanna waay binti Sidiiq waay, Abubakaraa soo tarbiyeeyey, Abubakaraa dhalay nebiga sal Allahu alayhi wasalamne tarbiyadiisii sii qaadatay markuu guursaday. Arrinta saddexaad, nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu arrinteeda gabadhiisa maqlay wuu tegey, kalsooni iyo jeceyl iyo gabadhiisa uu qabo u tegey, xataa meeshay jiifaan uu lugaha saartay, uu galay, kalsooni iyo jeceyl uu gabadhiisa ku qabo waayo. Aabayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa gabadhooda haddii la guursado gurigooda marka dambe inay geeneen, waana qalad. Soomaali odayaal qaarkoodaa dhahayo kale, midaaba arkay wuxuu yidhi wiilkayga gurigiisa waa tagaa, laakiin gabadheyda gurigeeda weligii ma tagaa. Runtii waxaan la yaabay noqotay, gabadheyda waa jeclahay inaan gurigeedaan tagaa maahayna, waa taga gurigeedaan tagaa, wanaaggeedaan rabaa. Arrinta saddexaad, nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa waxay rabtay wax ka fiican uu baray. Maxay tahay? Adkaar. Culamada markay xadiidkan sharxayn waxay dhahaan si kasta u daalantihiid habeenkii markaa seexatid, intaadan seexan haddaad tiraa subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 34, 100 waaye, daalka dhan wuu kaa tagaa. Cali bin Abi Taalib baa la weydiiyey radia Allahu canhu, waxaa la yidhi ducadan weligaa ma hilmaanto uu nebiga sal ly slam ku baray? Wuxuu yidhi wallahi ma hilmaan, weligii habeen kama tegin uu maalintuu nebiga sal ly slam baray, xataa yowma sifiina, li maalinta ugu darnayd Cali radi Allahu canhu dagaalka uu galay asi Mucaawiya dagaalayeen radia Allahu canhuma jamiican. Markaasuu yidhi xataa habeenkaas taa ma iloobin, waa aqristay, lan waayo nebiga sal Allahu alay wasalam ana baray, wuxuuna yidhi wax ka khayr badan waxaa rabtaa ma idiin sheega. Waxaan oga marka wax khayr badan inay tahay. Qof walba oo muslim marka intaadan seexanin ducadan aqriso: subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbarne 34 inaad tiraahdo. Qof walba ku talagal insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala dembigiina kiina Allah dhaafo. Page-kana 120, 102 ku jirta. Allah idin barakeeyo. Fadlan ka faa'iideyso walaalaha kale.